Noo furan xafiiska daddhigista dowladda hoose ee degmada Ceeldheer.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku tallaabsanaysay horumar dhan walba ah ayaa laga daafuray adeega daddhigista. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si wadajir ah uga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay xafiiska cusub ee daddhigista degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale bahda caafimaadka xubno ka socday ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo bogaadiyay dadaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, iyaga oo sidoo kale ka warbixiyay sida ay muhiim ugu tahay in loo furo xafiiskan.
Maantay waa maalin kale weyn oo taariikhi ah. Waa maalin degmada Ceeldheer maalmaha ku astaysan oo laga hirgeliyay adeegyada bulshada maalin ka mida waaye. Waxaan u joognaa maanta halkan inaan xariga ka jarno adeeg ka mid ah adeegyada bulshada oo ah xafiiska daddhigista dowladda hoose ee degmada Ceeldheer. Waxaad ogtihiin isbuuc ka hor waxaan xariga ka jarnay halkan adeega NIRA oo runtii in muddo ay dadku sugayeen. Si la mid ah maanta waxaan u joognaa inaan xariga ka jarno xafiiskii daddhigista dowladda hoose ee degmada Ceeldheer. Xafiiska daddhigistu runtii wuxuu leeyahay muhiimad aad u weyn uu leeyahay degmadan. Waxaa la diiwaan geli doonaa dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka iyo dhacdooyinka kasta ee la xiriira maxaan ku idhahdaa bini'aadamka ee halkan ka dhaca. Muhiimadda ay leeyihiin marka si qaasa markaan dul istaagno, khaasatan qaybta dhimashadoo kale markaan dul istaagno, macno badan ay ugu fadhidaa in la diiwaan geliyo. Waxaa la ogaanayaa dhimashada dadka intay gaarsiisan tahay. Waxaa la ogaanayaa waxyaabaha kale, kiisaska kala duwan ee dadku u dhintaan ayaa la ogaanayaa. Halkaas waxaa ka imaanaya kiisaska kala duwan ee dadku u dhintaan marka la ogaado, waxaa la ogaanaya cudurrada ugu badan oo dadka saameeya u dhintaan. Halkaasna waxaa ka dhalanaysa in lala tacaalo oo cid kastoo qusaysa lala kaashado.
Waxaan meeshan ku soo dhoweynaynaa dowladda hoose ee xafiis ka furtay degmada Ceeldheer, xafiiska dhigista dhalashada iyo sugnaashada. Anunkoo hadda wakhti dhow isitimaan ka hor ku soo dhoweynay xagta liirada. Waxaad u qabtaa dowladdu inay si fiican yani mataqaanaa xoogaa kusoo barbaarinaysa meesha. Aad baan uga mahad celinaynaa, Ilaaha mahaddaas iskale.
Maanta waxaa u joognaa xarag jarkii dhalashada iyo sugnaanta. Horena meeshaan looga xarag jaray niirada. Maanta farxadu waxay noo tahay haddii aan nahay degmada Ceeldheer, aniga oo ku hadlayo agaasimayaasha degmada Ceeldheer. Kuleeto waxaa waaye dadkii hadda aniga meeshaan ku dhashaa ka mid ahay, nasiib uma yeelan inaan helno dhalashada iyo sugnaanta.
Maanta waxaan isugu imaanay xarig jarkii labaad oo isbuucan gudihiisa ka dhacayo degmada Ceeldheer. Xarig jarkaasoo ah dhalashada iyo sugnaanta. Oo ku faraxsannahay in oo dhalasho iyo sugnaan noola keeno, maadaama aan Xamar u jiri jirnay. Maanta waxaan rabnaa dadweyne oo dhan inay ogaadaan inay la taalo degmada Ceeldheer.
Waa maalin kale oo la furaayo, waxaa tidhaahdaa, barnaamijyada ku saabsan arrimaha bulshada. Maalin dhaweed waxaa la furaa NIRA, maantana waxaa la furaa waxa la yidhaahdo adeegii kale oo dhalashada sugnaanta ah. Marka waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan ku tallaabsahayno horumarada waddanka ka jiro, kuwaasoo lagu ogaahayo waxa la yidhaahdo qof kastoo dhalatay iyo qof kastoo dhimatay, insha Allahu tacaala, diiwaangelintooda.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud horay sidan oo kale waxaa looga daafuray xarun ay yeelanayso hay'adda aqoonsiga qaranka ee NIRA, waxaana halkan dadku ay ka qaadanayaan adeegyo bulsho oo muhiim u ahaa oo in muddo ay ku taamayeen. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka.